Sharaf weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo maanta shirkan lixaad ee ururka qareennada Somaliland oo ay isugu yimaadeen tiro intaa leeg oo ah aqoon-yahano sharciga bartay. Runtii aad iyo aad iyo aad baan sharaf iyo farxad noogu tahay. Waxaan rabaa inaan tilmaamo kelmad ka idhaahdo ururkan qareennada iyo doorka ay ku leeyihiin sharciga. Mar kasta oo aqoon-yahanka dadka sharciga la barto, waxay door muhiima ka qaadan karaan nasaraynta cadaaladda iyo dowladnimo ku taagan sharci iyo kala dambayn. Runtii door weyn bay ka qaadan karaan. Annagu ka golo wakiil ahaan sharcigan ay ku shaqaynayaan annaga ansixinay. Guddida ruqsad bixinta iyo anshaxana xubin baanu ku leenahay haddaan nahay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale mar kasta oo aragtiyo sharciyo doodo sharciya maadaama aan la tashanaa. Sidoo kale waxaanu shaqo gelin in ka badan dhowr iyo toban garyaqaan oo ka mida garyaqaanada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ah la kalayaal kala duwan ee golaha wakiilada. Waxaan soo dhoweynayaa hadalkii uu yidhi wasiirka warfaafinta ee ahaa waxaanu ka shaqaynaynaa xukuumad ahaan inay garsoorka madax bannaanaadaan. Sidaa ogtihiin, qarankani wuxuu ka kooban yahay saddex dhardhaar oo isdheeli tiraya: waaxda sharci dejinta, waaxda garsoorka, waaxda fulinta. Head of state-kuna waa madaxweynaha qaranka weeye. In la wada shaqeeyo iyo in la is ixtiraamo iyo wixii talooyin la isugu gudbiyo si habsame iyo qoraalina waa muhiimadda qarankan leeyahay weeye. Muddada aanu joognay golaha aan odayga ka ahay, waxaanu ogaanay inuu qaranku kala hormaray marka laga hadlayo waaxda garsoorka. Si gaar aan u taabto, aad eegto miisaaniyadda qaranka ku leedahay, mararka qaarkood waxaad arkaysaa wasaarado ka miisaaniyad badan waaxdii garsoorka. Cid gaara kuma eedaynayo, laakiin waa arrimaha u baahan in dib loo eego weeye. Haddaana garsoorku helin xuquuq ku filan oo garsooru helin mushaar ku filan, way adag tahay si uu shaqayn karaya. Arrimaha kale muhiimka waxaa ka mid ah xeerka habmaamuuska qaranka ee aanu ballan qaadi doono inaanu ka shaqayno. Waxaa ku qoran madaxweynayaasha iyo guddoomiyaasha golaha, kuma qoran guddoomiyaasha maxkamadaha sare. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta nool inay qarankan ku helaan xurmo oo xeer loo sameeyo, ay habmaamuus yeeshaan oo ay yeeshaan xuquuq, arrin naga go'an weeye muddadaan golaha joogna haddii Ilahay ka dhigo inaanu hirgelin doono. Xukuumaddana waxaa laga rabaa madax bannaanida iyo inay miisaaniyadda golaha garow qaado garsoorka. Garsoorka waxaa laga doonaya dadka la qaadanayo, dadkay la shaqaynayaan iyo dadkay shaqada siinayaan, isay ku xulanayaan iyo guddida cadaaladda shaqadeedu waa arruur taallaa guddoomiyaha iyo tiimkiisa. Sidoo kale waxaan kelmad ka odhanayaa looyarada. Waxaan aaminsanahay oo aan ogaaday tiirarka cadaaladda waxaa qayb ka ah garyaqaanada, waxaa kaloo qayb ka ah dambi baarayaasha saldhigyada. Haddii baarayaasha saldhigyadu hagaagaan oo kiisku halku ka soo bilaabmaa oo xeeraalinta intaanay u soo gudbin ay sugaan cadaaladda oo qofka garta garan le ay gartiisa saaraan, garyaqaankuna marka kiiska loola yimaado muxuu qaban karaa? Gardarrada markuu arko inuu ka tala bixiyo weeye, inuu abiiluun la daba joogo, qofkana kharash geliyo, oo mararka qaarkoodna garyaqaankiibaa la waayo, la yahdo garyaqaankiibaa la waayey. Arrinkaasi arrin saxa maaha. Arrinta kalena saxda ahayn waxa weeye dee dadka in loo turo oo qofka aan awoodda hayn aad aragto inuu dulmo yahay. Waan la qabaa raggii yidhi garyaqaanadu waa inay hoos u eegaan. Annagu anoo ku hadlaya magacayga, magaca golaha wakiilada, mar walba waxaan soo dhowaynaynaa hufnaanta cadaaladda inaannu ka shaqayno, inaannu si dhow ula shaqayno. Si wacan baan u wada shaqaynaa guddoomiyaha maxkamadda iyo tiimka cadaaladda iyo xeeraalyahaba. Mar walba waxa naga go'an ururka qareennaduna taladooda hadday xeerkooda u baahdaan ay dib u eegaan waa noo soo jeedinayaan, wixii talooyinana waan u gudbinaynaa si aan u helno qaran koraya oo cadaaladdeenu korto. Waxaynu u baahannahay isku duubni iyo midnimo. Waxaan runtii rabaa ugu dambayn, waxaan u rajaynayaa ururka doorasho hufan, waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa dhallinyarada tartamaysana ay si hufan gabadha iyo wiilku labaduba kii helo mahayka kalena u haneeyo, la shaqeeyo. Ilbaxni baa laga doonayaa. Inantuna mar haddii halkaa timi kullaba way guulaysatay, oo hadday heshiyo hadday weydaba inanta halkaa timi waxaan u arkaa inay guul tahay oo iyadana taariikh u tahay. Anigu se ma rabo inaan dhex galo idhaahdo hebel iyo hebel doorta, ma odhanayo, oo dee gole qaran baan ka turjumaya, cadaalad baan ku shaqaynayaa. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaantii guul. Waxaa muuqata sida qaranku u korayo, waxay ka muuqataa sida loo bartay sharciga. Waxaa jirta wakhti, sida uu sheegay Maxamed Jaamac, dad tiro kooban ay ahaayeen looyarada qaranka. Markaa dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dhammaantiin waan soo dhaweynana, farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa ka golo wakiil ahaan wax kasta oo gaab sharciya oo qarankan leeyahay inaannu ka shaqeyno muddada aan xilka hayno haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.